Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka daahfurmay shirweynaha gurmadka abaaraha oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug. Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo martisharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadan ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay saamaysay abaarta, isagoona carab ku dhuftay in gurmud lala soo gaaro dadka ay abaarta saamaysay intii ay suga lahaayeen gurmadka dibadda.
La waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan, in la yidhaahdo abaarta Galmudug waa saameynteeda waa yarta, saasna maaha. Waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwan tahay. Waxaa ka mid a inay deegaanadii iyo hoygii duruuf kasta ay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan, waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kaceen. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa, Cabdiraxmaan, in loogu qayliyo oo lagu qayldhaamiyo meeshooda, laguna gargaaro goobahooda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ee ku sugan dalka iyo dibadiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed oo abaartu ay saamaysay, iyadoona la saadaalinaya in bilaha soo socda ay xaaladdu isku bedeli karto inay kusoo biirto biyo la'aan.
Waa is caawiyaan dadka weliba waxbixinta iyo ku fiican. Waxaan rabnaa intii wax haysata inaan ka codsanno, sidii haddaba laku baraarujiyey, culimmadu ay baraarujiyeen, waxa kaliya ood hubto inay kaa horeeyaan waa waxaad la baxdo. Walaalkaa dhibaataysan oo aan maantay ama qado helin ama casho helin ama nolol helin iyo adigu inaad maal si kordhi is leedahay na aaday u kala duwan yihiin, adduunyadeennada iyo aakhiradeennadana ay dhibaato ugu tahay. Sidaas darteed walaal kasta oo waxhaysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabadooda iyo ehelnimadana u kurgala, oo nin walba dadkan wada qaraabe eh dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda. Waxna ku
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Dhuusamareeb.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.